Guddidii farsamada ee kasoo tala bixinta hanaanka doorashada ee la magacaabay shirkii hore ee Dhuusamareeb ayaa soo gudbiyey afar nooc oo doorasho oo sida ay sheegeen ay suuragal tahay inay dalka ka qabsamaan. Bal haddaba afartaasi maxay ka dhigan yihiin? Maxay ka tari karaan doodihii doorasho ee Soomaaliya ka taagnaa muddooyinkii u dambeeyey? Waxaan arrintaasi ka waraysanay oo falanqaynaya Cabdisalaam Guuleed oo amniga iyo siyaasadda Soomaaliya u dhuun daloola, wuxuuna ugu horreyn ka jawaabayaa bal sida ay afartaa hab doorasho u muuqdaan.
Qodobka koobaad ayaan isleeyahay ugu macno badan, suurtagalna waa ummadda Soomaaliyeed waqtiga hadda la joogo. Doorashadii 2016-kii ilaa 50 qofood oo ergel la yidhaahdo, 50 iyo waxbay ahaayeen, ayaa dadka soo xulayay. Haddane waxaan isleeyahay wax un 150 udhexeeya unbaa suurtagala, laakiin qodobadan kaloo dhan u malaynaya inay suurtagal u yihiin ummadda Soomaaliyeed.
Bal markaaynu afartaa qodob eegno, ma afartaa qodob keliya madaxda shirka u bannaan inay ka doodaan, mise laftoodu way keeni karaan qodobo kale oo ka baxsan meesha waa ka soo bixi kartaa?
Way u furan tahay. Guddigan waa guddi farsamo, dabcan waqti bay geliyeen, kalsoonina way ku qabaan dadkay matelayaan, laakiin de mar kasta way furan tahay wixii lagu soo dari karo. Waxaan suurtagal ahayna dee meesha maba ka shaqaynayaan. Marka Soomaaliya in la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah, haddii la yidhaahdo 4 sano ka badan ay u baahan tahay dadka keliya in la register gareeyo, laanna 90% haddaan idhahdo iyo ka badan documenti male qofka dadka Soomaaliga ah. Wadankuna ammaanba kama jiro oo dee polling stationka qof tegi karo oo gobol tegi karaa ma jiro. Magaalada Muqdishoan laga samay karin hataa doorasho qof iyo coda ilaa hadda lamana baroobaynin. Marka waxaan isleeyahay waa iska khiyaali doorasho qof iyo coda in laga hadlo, waa indirection oo extension. Marka waxaad isu maraysaa inay shirka meesha la yidhahdo Dhuusamareeb laysku hayo doorasho dadban oo ah 2016-kii iyo extension dadban ama ku darsasho dadban oo lagu gambanayo qof iyo cod oon suurtagal ahayn. Marka xaqiiqada haddii loo soo laabto, Soomaaliya diyaar uma aha waqtigan 4 sano ka hor inay doorasho qof iyo coda gasho. Ma dhowa in doorasho la galo.
Qodobada haddii aynu ku soo noqonno, qodobadii doorashada ee ay guddidu soo jeediyeen, qodobada la soo saaray saddex ka midii waxay sheegayaan, siba saddexda dambe, ereyga qof iyo cod baa ku jira, sidoo kalena muddaxileedkii dowladda February ku adkaa way dhaafayaan. Bal kuwaa suuragelnimadooda ka warran.
Waqtiga waa lagu dari karaa, waqtigu wax weyn ma aha. Haddii la isla garto sanadaa lagu dari karaa, 6 biloodaa lagu dari, 7 bilood lagu dari karaa. Marka dhib ma lahan, waqti waa lagu dari karaa. Laakiin sida annagoo waddanka ammaankiisii ka warqabno oo dee xaaladda amni meesha ay marayso maanta ka warqabno, meel la tigi karo oo doorasho lagu qaban kara aysan jirin, oo ognaa ciidamadii gobollada joogay in diyaarado raashinka loogu geeyo, iska dhaaf in doorasho lagu qabto qof iyo code. Annagu og inaan dadka Soomaaliga ahu 90% in ka badan aysan dukumenti lahayn, in la yidhahdo doorasho qof iyo codaan ku qabanaynaa muddo gaaban, waxa weeyaan waa khiyaali, waa waxaan suurtagalay. Marka waxay u baahan yihiin dadku 4 sano ka badan, saan kuu sheegay, in dadka la dukumenti gareeyo haddii hataa waddanku ammaan yahay bay u baahan. Haddii waddanku ammaan darra ka jirtane dee iskaba dhaaftaas, wax laga hadli kara maaha.
Qodobka labaad oo kale waxay ku sheegeen doorasho qof iyo cod ah, isla sidoo kalena doorasho dadban ah. Muddooyinkii u dambeeyey dadku labada doodood ee laysku hayay waxay u arkayeen doorasho qof iyo coda iyo doorasho dadban. Qodobkaa waxaad moodaa in labadoodii hal meel laysugu keenay. Bal sidee u muuqataa marka la fasiro?
Laba meelaa loo socdaa. Qodobka koowaad oo ah kii 2016-kii oo wax laga bedelay, iyo qodobka afaraad oo ah kii ay guddiga doorashooyinku soo dhigeen, iyo kan ku xigoo saddexaad oo extension uun laga hadlayo, dheeraysi, waqti dheeraysi. Marka ka labaadu macno weyn ma laha. Laba qodobka afaraad iyo koowaad iyo saddexaad, saddexaas unbaa ugu macno badan oo midna uu waqti dhirir ka hadlayo, waqti dheeraysi ka hadlayo iyo doorasho qof iyo cod oon suurtagal ahayn, midna uu yahay doorashadii dadbaneede 2016-kii. Hadday dhici karto, laakiin waxyaabahan ay dhahaan hybrid elections oo ah, waxaa jiray dood laga hadlayo laleeyahay aqalka sare ha laga dhigo doorasho qof iyo coda, maadaama dee ay dad aada u kooban yihiin, meelaha laga soo dooranana kooban yihiin. Aqalka hoosena ha laga dhigo doorashadii 16-kii oo dadban ha laga dhigo. Doodtaasana way jirtaa, laakiin waxaan isleeyahay uun isku soo daro, dadka Soomaaliyeed uma diyaarsana waqtigan, wadanka ammaankiisuna uma diyaarsana, system doorashana wadankan kama diyaarsana, amniguna ma ogola in qof iyo cod la qabto. Laakiin wax ka wanaagsanaa lahay ma ay jirto dadka Soomaaliyeed inay cidda matalaysa doortaan.
Bal dhankan kale markaanu eegno shirka Dhuusamareeb ee hawsha doorashooyinka, beesha caalamka iyaguna warqad soo saaray ama war-saxaafadeed ay leeyihiin dhinacyada maqani ha ka soo qayb galeen. Bal taa lafteedu culaysyadii taagnaa maxay ku biirin kartaa?
Warqadan oo ay soo saareen, sidaad sheegaysa, qolada international community, aniguna waan akhriyey. Waxaan isleeyahay waxaa ku jira damaanad qaad. Waxay damaanad qaadayaan haddii si wada jira wax uga soo baxaan shirkaas oo loo dhan yahay Siduu raba ha ahaado ama qaabkuu raba ha noqdo, waqtiguu raba ha qaatay, inay suurto gelinayaan, ayagu ay ku bixi doonaan wax kastoo suurto gelinaya waxaas. Hadday qarash noqotay, inay garab istaagi doonaan, waa damaanad qaad. Waxay kaloo hor istaagayaan oo damaanad qaad ay ku dhiibayaan inay hor istaagi doonaan haddii qola ku takrifasho waxa la isugu imaanaya ama awoodeeda ay meesha isticmaasho. Taasna waxay muujinayaan damaanad qaad ay leeyihiin ma shaqay doonto haddii aad isku daydaan inaad xoogtaan. Marka warqadan warqad waxaan isleeyahay nuxurka ugu adag ee diblomaasiyad la adeegsan karo luuqada oo garantoo lagu dhihi karo waan damaanad qaadaynaa la dhihi karo baa ku qoran aan isleeyahay ereyada hadalka meesha ka qoran.